Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda Maraykanku waxay ceebeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka Afrika iyo sidoo kale Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta lagu casuumay shirkan, balse si hordhac ah ayaa dowladda Maraykanku ay ugu eedeysay in dowladdiisu ay qaaday falal lid ku ah xuquuqda aadanaha, iyadoo la sheegay in saraakiisha ammaanka ee dowladdiisu ay shir qooleen saraakiil kala duwan, islamarkaana ay beegsadeen mas'uuliyiin siyaasadeed. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax laga weydiiyey wariyaal ku xirxiran magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku hayso, iyadoo la sheegay in muhiim ay tahay mas'uul walba oo ka qaybgalaya shirka madaxda Afrika iyo sidoo kale Maraykanka inuu si toos ah uga soo baxo howlaha kala duwan ee looga baahan yahay dhanka xuquuqda aadanaha iyo maamul wanaagga, taas oo ka dhigan in Maraykanku uu dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaad ah inuusan ka qaybgeli doonin shirka madaxda Afrika iyo Maraykanka marka sida tooska ah ay u wada fadhiisanayaan. Waana ceeb weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo gaartay shirka uu aaday dhankaas iyo waddanka Maraykanka. Haddaba maxay yihiin saraakiisha loo haysto in ay shir qooleen saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaanse ka ognahay wariyaasha u xirxiran madaxweynaha Jamhuuriyadda? Dowladda Kenya waxay si toosa bannaanka u soo dhigtay islamarkaana ay soo qarxisay sir u qarsoonay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qayb ka ahaa sirtan, balse Kenya waxay u muuqataa inay si toosa uga carootay inaan iyada laga talagelin wadahadaladii dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya ay si toosa bannaanka usoo dhigtay wadahadallo hoose oo dhex maray Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, taas oo dadka reer Somaliland ay ka caroodeen. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalkuna, waxa uu sheegay in ay ku qabteen xadka Soomaaliya iyo Kenya in ka badan 35 dagaalame oo ajaaniba oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada militariga Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen. Waxauna sheegay in gacanta lagu hayo ajaanibtan, baaritaanana lagu sameynayo waxyaabaha ay u qaban jireen Al-Shabaab, maxkamadda la geynayo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu ceeboobay safarka uu ku tegay waddanka Maraykanka, halkaasoo kaga qaybgelayo shirka madaxda Afrika iyo Maraykanka. Shirkan waxa uu ka dhacayaa magaalada Washington ee cariga Maraykanka, halkaas oo ay tageen madax badan oo Afrikaana. Safarkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga tegay magaalada Muqdisho waa shirkii saddexaad ee uu ka qaybgelayo. Markii hore dhacdada Heritage ayuu soo xiritaankeedii kaga qaybgalay Jabuuti, isagoo sidoo kale halkaas u tegey ka qaybgalka arooska Saadiq John oo guursaday amaba la siiyey gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin kaleba waxay ka mid ahaayeen arooska iyo sidoo kale xubnihii ka qaybgalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo si weyn loogu dhaleeceeyey inuu Jabuuti u tegay ka qaybgalka aroos ayaa waxa uu sidoo kale u duulay dhankaas iyo Sacuudi Carabiya. Waxa uu halkaas kaga qaybgalay shirka wadamada Carabta iyo sidoo kale Shiinaha, isagoo Sacuudiga kula kulmay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, islamarkaana ay ka wada hadleen xiriirka Shiinaha iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamadii Carabta iyo Shiinaha kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu u duulay dhankaas iyo cariga Maraykanka, Washington. Waxa uu kaga qaybgalayaa shirka madaxda Afrikaanka ah iyo Maraykanka, iyadoo la filaya halkaas inuu kula kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden haddii aysan safarkiisa wax iska bedelin. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbo waxa uu la kulmayaa culaysyadii ugu horreeyey oo la xiriira safarkiisa iyo sidoo kale tegitaankiisa Maraykanka. Culaysyadan ayaa u muuqda kuwo saameyn weyn leh marka la fiiriyo su'aalaha ilaa iyo hadda la weydiiyey. Su'aalaha la weydiiyey ayaa u muuqda kuwo ceeb ku ah iyo bahdilba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxaa loogu hanjabay in laga reebi karo ka qaybgalka shirkan tooska ay isku hor fadhiisanayaan madaxda Afrikaanka ah iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in dhanka xuquuqda aadanaha dowladiisu ay ku hooseyso, islamarkaana qaar ka mid a saraakiisha ammaanka isaga ka hoos shaqeeyay iyo saaxiibadiisba ay shirqooleen xubno kala duwan oo siyaasad ahaan ay isku diidan yihiin. Maraykanku si toosa afka ugama dhufan mana caddayn xubnaha loo haysto in saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shirqooleen. Waxaase ay sheegeen dhinacyadan inay jiraan dad badan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shirqooshay, islamarkaana si assassination ama shirqool ah si toosa loogu qaarajiyey looguna dilay. Waxaa sidoo kale Ay dhinacyada xuquuqda aadanuhu ku eedeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay u xiran yihiin wariyaal dhowra. Waxay sidoo kale sheegeen in dhowr wariye dhowrkii bilood ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu dalka hogaaminayay lagu dilay gudaha magaalada caasimadda ah iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Qaar ka mid a wariyaasha ayay sheegeen in si toos ay u beegsanayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana ay adag tahay in si toosa loo ogaado waxa rasmiga ah ee lagu haysto. Qaybtood ayaa Maraykanku uu ku eedeeyey in lagala degay diyaaradaha iyagoo safara, ilaa iyo haddana ay u xaniban yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa Maraykanka xubnahan ka socda ay ugu hanjabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aysan dowladda Soomaaliya soo cadayn islamarkaana aysan ka hadlin culeysyada kala duwan ee dhankaas ay saartay iyo sidoo kale kutumashada xuquuqda aadanaha, in Maraykanku uu ka hortegi doono amaba aysan ka qaybgeli doonin mas-uuliyiinta dowladda federaalka shirka Maraykanka iyo madaxda Afrikaanka. Waa ceebtii ugu weyneed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hortaalla haddii loo diido ka qaybgalka shirkan oo safar waqti dheer ah uu u galay. Kenya waxay markii ugu horreysay soo qarxisay oo bannaanka soo dhigtay sir u qarsoonay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Wadahadaladii iyo sidoo kale ka qaybgalkii arooskii ka dhacay gudaha dalka Jabuuti ayaa waxa uu sababay in Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si foolka foola isku arkaan. Dhinacyadu waxay ka wada hadleen wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidoo kale culeysyada ilaa iyo hadda ka taagan. Waxay isku afgarteen in si toosa wadahadalada loo xoojiyo islamarkaana loo bilaabo shuruud la'aan, iyagoo xitaa wadahadallo hordhaca yeeshay. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa markii ugu horreysay bannaanka soo dhigtay tillaabooyin kala duwan ay qaadeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Maraykanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ay ka mid yihiin Turkiga iyo Norway ay ka qayb qaadanayaan wadahadalladan iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu isku dayey inuu qariyo wadahadal toosa inuu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse Kenya oo muuqatay inay ka carootay inaan iyada wadahadalladaas laga talagelin, islamarkaana lagu koobay wadamo dhowra iyo sidoo kale Jabuuti oo iyadu martigeliyaha ah, ayaa bannaanka soo dhigtay in wadahadalladu ay yihiin kuwo bilaabanaya xilli si toosa ay dhinacyadu ugu heshiiyeen, islamarkaana wadahadallo hordhaca ay dhex mareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi. Dadka reer Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeestay Madaxweyne Muuse Biixi in wadahadal uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in khiyaano qaran uu galay, muhiimna ay tahay in xilka qaadis lagu sameeyo Muuse Biixi Cabdi. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalkuna, waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen ajaanib dhowr iyo 30 ah oo Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana ay ka qabteen xadka Kenya. Generaalku waxa uu sheegay inay ajaanibtan gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalkuna ay soo qabteen, islamarkaana hadda ay ku socdaan baaritaano kala duwan oo la xiriira shaqooyinka rasmiga ah ee Al-Shabaab ay u qabanayeen iyo sidoo kale meelaha ay doonayeen inay u firxadaan Kenya iyo sidoo kale qaabka ay doonayeen inay ku galaan ama ay ugu noolaadaan gudaheeda, maadaama Al-Shabaab ay si weyn isaga waardeynayso dowladda Kenya. Ayuu sidoo kale sheegay inay baaritaan ku sameynayaan. Waxauna Genaraal Odowaa sheegay markii ugu horreysay inay qabaan shaki ah in wax un wada shaqayn ay ka dhexeeyaan saraakiil sarsare oo laamaha ammaanka Kenya ah iyo Al-Shabaabka inta badan firxadka. Waxaa sidoo kale generaalku uu sheegay in maxkamad la soo taagi doono, isla markaana lagu maxkamadayn doono gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo wax walba oo lagu xukumo si toosa xukunada loogu fulin doono. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.